Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ayaa saaka magaalada Wajaale ka bilowday howlgal lagu banaynayo dhismayaasha soo galay wadada. Howlgalkan ay wasaaraddu saaka bilowday ayaa waxaa horkacayay injineerka guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Injineer Maal, isduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdi Cali, iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay warfidiyeenka la hadlay injineerka guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Injineer Maal, isagoo shacabku dhaqan degmada Wajaale uga digay inay isku dayaan inay wadada hareeraheega soo galaan ama ay dhismayaal ka sameeyaan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu wadnay howlgal barxadihii lagu soo noqday ee dib barandayaasha looga sameeyey inaanu dib u tirtirno, toggii la degayna aanu bannayno. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinayaa dadweynaha ama ganacsatada ku nool degmada Wajaale inay ka waantoobaan ku noqoshada ay ku noqonayaan dhulkii la banneeyey. Danta ugu muhiimsan ee ku jirta wadda bannayntu waxa weeye bakhaarkan ay ku ganacsanayaan inuu helo gaadhiga weyn ee wax ku rogayaa halkii uu istaagi lahaa. Hawsha aanu ku jirnaana waa intaa, waa in bakhaarkani helo barxaddii waxna laga rari lahaa, waxna laga dejin lahaa. Waxay annaga noola muuqataa howlgalkan aanu ku jirnaa inuu yahay danta ganacsatada. Sidaa awgeed waxaanu ku baraarujinaynaa dadweynaha ku ganacsada degmada Wajaale, sidaanu u garanayno in dantu ugu jirto inay helaan dhul bannaan oo baarkinoo loo istaago, inay iyaguna u gartaan oo ay u fahmaan xukuumaddu inay waddo dantooda. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad uga digayaa cid kasta oo ku soo noqota. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ilaalinaysaa juhdigii xukuumaddu gelisay dhulkan iyo kharashkii kaga baxay. Sidaa awgeed cid kasta oo isku dayda waxaanu ogeysiinaynaa inaanu labadii biloodba mar imanano, hawshaasoo kale ka fulinano. Sidaa awgeed dadku ha ilaashadaan waddadooda, dadku ha ilaashadaan baarkinkooda. Xukuumadda iyo dowladda dhexe kama rabaan wax kale, waxay ka rabaan uun bilicda magaaladu inay sidaa ahaato. Haddii aanay aynaan wada ilaalin bilicda magaaladana, ma jirayso mana noqonayso magaalo ganacsiyeed lagu soo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.